Ramadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan aynu ku falanqeynayno wixii ka dhacay dalka Ukraine maalintii 41aad ee tan iyo duulaanka markii uu kusoo qaaday Ruushku dalkaas. Dagaalka hoggaanka sare ee ciidanka Ukraine waxay sheegeen in weerar saaka oo Talaadadii ay kusoo qaadeen ciidamada Ruushku magaalada koonfurta ku taallay Mykolaiv, weerarkaasna ay adeegsadeen gantaalka Cluster, kaas oo ah mid laga mamnuucay dagaalada heshiiskii Jineefa. Waxayna sheegeen ciidamadu inay gantaalkaas la beegsadeen guryo ay degan yihiin dad rayid ah iyo cusbitaalkan carruurta ah. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay in Ruushku ciidamadoodii waqooyiga Ukraine ku sugnaa ay isugu geeyeen dalka Belaruush, taasoo ay dib ugu abaabulayaan, waxayna qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan koonfurta iyo bariga dalka Ukraine. Warbixintaas oo ah mid Ruushku horeba u qirtay, uu Ruushku hore u sheegay wejiga labaad ee dagaalka inuu xoogga saari doono bariga dalkaas oo ay degan yihiin qowmiyadda Ruushka, waa labadii gobol u dhowaanta dowladnimada u aqoonsaday, iyo koonfurta dalkaas oo ah halka ay badda Ukraine ku leedahay. Sidoo kale maanta waxaa dagaal qaraari ka socday magaalada Mariupol oo ay ciidamada Ruushku doonayeen inay gebi ahaanba qabsadaan. Magaalada Mariupol waa magaaladii ugu darnayd ee khasaara soo gaartay, waxaana burburay 90% in ka badan dhismihii magaaladaas. Baaba-aasoo ka dambeeyey muddo toddobaadya oo ciidamada Ruushku duqeymo cirka ah ku wadeen magaaladaas, una diideen dadkeedu inay ka baxaan magaalada, sidoo kale gargaarada bini'aadanka loo geeyo. Duqa magaalada Kiyef, feeryahankii caanka ahaa Vitali Klitschko, waxa uu digniin u diray dadkii iyagu hore u deganaa magaalada caasimadda Kiyef oo ka baxay inay muddada toddobaadka oo soo socda aanay kusoo noqon magaaladaas, kadib cabsi weyn oo laga qabo ciidamada Ruushku dhowaan markay ka baxeen duleedka magaaladaas in ay ku aaseen miinooyin, taasoo ku qarxi karta dadka soo noqonaya. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Luhansk ee dalka Ukraine waxa uu sheegay in ciidamadu qorsheynayaan duulaan weyn ay gobolkaas gebi ahaanba kula wareegaan. Gobolkaas ayaa ah gobol ay degan yihiin inta badan dad Ruusha, Ruushkuna u aqoonsaday inay yihiin dowlad madax bannaan, waxaana qorsheynayaan in ciidamada Ruushku ay ka xoreeyaan inta Yukrainiyiinta ku hartay gobolkaas. Dembiyada dagaal. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay gashay dembiye dagaal, kuwaasoo ay dad rayida xasuuq u geysatay, xasuuqaasoo intiisa badan ka dhacay tuulada Bucha. Halka guddoomiyaha Midowda Yurub, haweeneyda lagu magacaabo Ursula von der Leyen, ay sheegtay in Midowda Yurub Ukraine u diri doono guddi soo xaqiijiya arrintaas. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay heleen meydka shan qof, kuwaasoo ay ku jirtay haweeney duq magaalo ka ahay tuulo u dhow magaalada caasimadda Kiev, ninkeeda iyo wiil yar oo ay dhashay. Shantaas qof ayay sheegeen inay gacmaha iskaga xirnaayeen. Sidoo kale dhagaroogaha guud ee dalka Ukraine waxa uu sheegay inay heleen shan meyd, kuwaasoo la ciqaabay intaan la dilin ka hor, waxaana uu sheegay inay dhibtaas geysteen ciidamadii Ruushka ee halkaa ka baxay dhowaanta. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa goor dambe oo caawa ah waxaa lagu wadaa inuu fogaan aragga kala hadlo fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasuu kaga codsan doono in cunaqabateyno dheeraada la saaro dalka Ruushka, loona tixgeliyo wixii ay ka sameeyeen tuulada Bucha. Waxaanu soo ognahay golahaas inuu fadhiyo dowladda Ruushka, taasoo diidmada qayaxan saari doonta hadalkiisa. Ruushku waxa uu diiday dhammaanba waxyaabaha lagu eedeeyo oo ah inuu xasuuq ka geystay halkaa ay laayeenna dad rayid oo aan waxba galabsan, waxaana uu ku sheegay wararkaasu inay yihiin wararkii wadooyinka oo ah kuwo been ah. Dhanka qaxootiga, Qaramada Midoobay waxay soo saartay goor dhoweyd qaxootigii dalka Ukraine oo saaka ahaa cunaqabateynaha. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda Ruushka la saari doono cunaqabateyno dheeraad ah, kadib markii lagu qancay waxa uu ka sameeyey tuulada Bucha inay yihiin wax ka baxsan bini'aadanimada. Madaxweynaha Faransiisku waxa uu sheegay in cunaqabatayn uu saarayo dalka Ruushka, taasoo uu ku joojinayo gaaska iyo dhuxusha uu kasoo gato dalkaas. Inkastoo maalinimadii shalay dowladda Jarmalku sheegtay inay joojinayso gaaska ay kala soo degto Ruushka, haddana maanta waxay sheegtay in ay tahay mid aada u adag, haddii aan la helin wax lagu bedelo lagagana maarmo gaaskaas aanay ahayn mid fudud in la joojiyo. Diblomaasiyadda, dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku waxay isku raaceen in ay Ruushka ka saaraan hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, go-aankaasoo dowladda Ruushku ay diiday kuna sheegtay waxaan marnaba dhici karin. Dowladaha Jarmalka iyo Faransiisku waxay dalkooda ka saareen in ka badan 40 diblomaasiyiin ah oo u dhashay dalka Ruushka.
Dalka Lithuania oo isagoo hore uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti ee Ruushku ay maamuli jirtay waxay dalkooda ka eriyeen danjirihii dalka Ruushka u fadhiyay dalka, kadib markii ay arkeen waxa Ruushku ay ka sameeyeen tuulada Bucha. Waxaase islamarkiiba dowladda Ruushku ay ballan qaaday inay ka aargoonsan doonto dowladda yar ee Lithuania falka ay samaysay. Daawadayaal, intaa waxay nagaga eeg caawa warbixintii aynu ka soo ururinay maalintii 41aad tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalka Ukraine. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe na saara, gambaleelka furta. Mahadsanidin.